Gebigooda markaad u fiirsato waa dad da' yar, anigana igu daro. Da-da yar iyo cilmiga yar iyo caqliga yarba waa cawro. Haddii aad aragto magaalada Hargeysa adiga oo socda oo la kulmay waddo ka mida waddooyinkii caalamka ku yaalay, hamoodin inaad dalkii ka baxdee, waa Hargeysa wax iska beddeleen. Sidaad Hargeysa u joogto, haddii aad aragto daadku soo galay, roob muudi inay biyihii Hargeysa oo la ballaadhiyey weeyaan. Ilaahay siyaarada ha inaga aqbalo. Siyaaradaa siyaaradeeda sanadkaa sanadkiisa nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqa Allah inagu gaadhsiiyo. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani siyaaradiisa Allah inaga aqbalo. Culimadii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo macallimiintii iyo ardaydii meesha ka hadisay baa sheekha siiradiisa inoo dhammaysay. Laba kelmadood baan ku darayaa anigu. Ilaahay cudurrada horta ha inaga kor qaado, xumadaha waddanka ka jira, colaadaha, abaaraha, intaa Allah inaga kaxeeyo. Xooggaa dhalinyarta iyo xoolihii dhulka ku jiray Allah isku soo beego. Halkan waxaan uga ducaynayaa iyagana oo aan ila waa maalin weyn oo ducaa, waxaan uga ducaynayaa dadkii sanadkaa sanad labada sano intii udhexaysa dadkii naga dhintay, Allaha u naxariisto. Xus bay mudan yihiin iyaguna. Haddii la isxasuusan waayo oo waa la is iloobaya, oo qofka marka uu nool yahayna la xasuusan waayo, marka uu dhintana la xasuusan waayo, waa la kala xidhiidh furanaya oo if iyo aakhira way kala go'ayaan. Kuwii xidhiidhiya Allah inaga yeelo, kuwii isxasuusta Allah inaga yeelo. Dhammaantood raggii labadaas sano u dhexeeyey iyo dumarkiiba Allah u naxariisto. Waxaa kale oo jaaniska aan kaga faa'iidaysanayaa hal wacdi oo aan u soo jeedinayo dhalinyarta maanta nool, yacniga beddelay culimadii hore, cuqaasha nool ee cuqaashii hore beddelay, salaadiinta nool ee salaadiintii hore beddelay, madaxda nool ee madaxdii hore beddelay. Gebigooda markaad u fiirsato waa dad da' yar, anigana igu daro. Da-da yar iyo cilmiga yar iyo caqliga yarba waa cawro. Waxaad mooddaa saddexdaasi in ay beddeleen noloshii 30 sano ama 40 sano iminka laga joogo. Dadku afar shay bay ku midaysan yihiin. Suldaan qura way ku midaysan yihiin, siyaasi qura way ku midaysan yihiin, baayac mushtar qura way ku midaysan yihiin, sheekh qura way ku midaysan yihiin. Saddex way ku kala xidhiidh furteenoo kuma midaysna maanta. Suldaan qura male, siyaasi qura male, nin baayac mushtaro oo Ilaahay xoolisiiyo qura oo ay wax ka maqlaan oo xoolihiisa ku tasarrufo male. Laakiin waxay wax ka sii jireen oo ay ku midaysnaayeen sheekh qura, kiina maantaa loo soo dhigtay oo 100 sheekh la garab eryaya. Taasi waxay ka muuqataa masaajidadeenna ayay ka muuqataa, taasi madaahibteenna ayay ka muuqataa. Waad yaabaysaa masaajidada imika salaada jimco oo kale haddii aad u fiirsato, wax alle wixii khudbaddii o dhan waxba kama joogaan, gebigeedii waa la goostay gebigeedii. Dadku marka uu imaamku assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markuu idhaah, xoog baa sare lagu qeyli jiray. Salaantiiba sidii waxaan laga qaadayn unbaa imika la iska aamusay, wacalaykum assalaam unbaa ya. Markuu labada khudbadood dhexdooda u fadhiisto ee uu istikfaarta aquulu qawlii hada wastakfiru innahu algafuur raxiim markuu idhaana, saraa loo qaadi jiray, waa la aamusan yahayba. Dadkii macal istikfaartii bay ka tegeen, ducadii bay ka tegeen, qunuudii bay ka tegeen. Halkaa waxaad arkaysaa in dadka aanu sheekh quri maanta macallin u ahayn ay macallimiinta fara badan yihiin. Siyaarada Sheekh Cabdilqaadir Jilaani waa waxa uu Soomaali u taray. Sheekh Cabdilqaadir Jilaani way ku midaysnaayeen oo waxaa la odhan jiray dadkaasi waa dad qaadiriye ah. Maanta dadkii qaadiriyada ahaa xagge mareen? Inteennanaa ka joogtay ee Allaha soo celiyaa leena, Ilaahay ha soo celiyo.
Laakiin intaa maanta ka joogta uunbaa asalkiiya, iyagunbaana dadka ka soo hadhaya. Nin kastaana isagoo calaacalaya ayuu soo noqon doonaa. Ardayga maanta halkaa fadhiya iyo askariga halkaa fadhiya adduunkuma shaqeeyaan, adduunkuma dhisna. Macallinkii iyo ardaygii iyo sheekhii baa isag fadhiya halkan oo aan kala tegin. Haddii adduunyada wax ka dhacaan ama iqliimka aan ku nool nahay ay wax ka dhacaan, meelaha kaloo dhan way xidhmayaan, labadaas ka soo hor jeeda iminka ii muuqda mooyaane. Waayo kuwaas waxa weeyaan lafahoodii bay bixiyeenoo adduun laguma wado. Waa fidaa'iyiin, waa dad dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda u dhisan. Adduunno ma furfuri karo, macaluuli ma furfuri karto, qabyaaladi ma furfuri karto, siyaasade ma furfuri karto. Intaaba Ilaahay ha idinka ilaaliyo. Ardaygaa iyo macallinkaasi unbaa wax la hubo abaaraha ka baxaya. Dadka kalena waxaan leenahay waa meelihii kaloo dhan way soo xidhmeeneen, ku soo xidhma, adduunku itaalkanu leeyahay. Waxaa kaloon raacinayaa maanta dadka da'da yarle ee aan sheegayo, hadal baa ka soo hadhay, camal ma jiro. Wixii camal la odhanaya ma jiro. Dadka da'da yarle haddii ay camal u jeestaan oo shaqo u jeestaan, waddankaa dhan dushiisa iyo hoostiisa way dhisi karaan. Laakiin social mediahun baa la taagay oo waa la hadlayaa. Dadka da'da yar ee wax qabtay ee maanta la xusi karo waxaa ka mid ah maayarada caasimadaha gobollada u maayarada ah ayaa ka mid ah oo ku tartamay inay bilic soo kordhiyaan. Magaalo walba sidii ay ku yimaadeen maanta way ka fiicantay. Waxaan aada u xusayaa haddii aad aragto magaalada Hargeysa adiga oo socda oo la kulmay waddo ka mida waddooyinkii caalamka ku yaalay, hamoodin inaad dalkii ka baxdee, waa Hargeysa wax iska beddeleen. Taana waxaan ku hambalyeynayaa maayarka Cabdikariin Axmed Mooge ayaan ku hambalyeynayaa. Waa nin da' yar oo wax qabtay oo intuu hadal iska dhaafay shaqeeyey. Waxaa kaloo isaguna wax lasoo qaato ah, sidaad Hargeysa u joogto haddii aad aragto daadku soo galay, roob muudi inay biyihii Hargeysa oo la ballaadhiyey weeyaan. Taana waxaan ku hambaleynayaa Maxamed Cali Somohayn, mare Maxamed Cali Daaro Somohayn. Weli labadaa nin maan salaamin oo maan araga, hayga raalli ahaadaad ya. Midna waddooyinkunbaa ka warramay oo waa la arkayaa, midna qasabadihunbaa ka warramay. De dhalinyarta kale ee ama wax xaaraantinimeynaya ama wax xalaaleynaya social mediahun taagan, labadaasiba way da' yar yihiin, ama sidooda ha u shaqeeyaan dee ama ha iska fadhiistaan. Waxaan kaloo kaga baxayaa waxa ugu qaalisan ee qof bini aadama Ilaahay uu siiyey waa diin, amni iyo iimaan weeye. Ilaahay ammaanka iyo iimaankaba haynoo adkeeyo. Wixii Ilaahay uu ina siiyey ee aynu dhisnay ee aynu 30-kaa sano ka shaqaynanay iyo in ka badanba, Ilaahu ha nagu muransiin, Ilaahu hana askaga kaayo horkeen. Somaliland maanta waa geed baxaya oo madhaystay. Wax lagu murmoo la isku qabsado maa wax la hadhsaduunbuu ku fiican yahay. Taa Ilaahay hayna garansiiyo. Wixii khilaafa ee jirana Ilaahay si wanaagsan ha ku dhammeeyo. Madaxda dalka iyo qarankuna ha isku tanaashusho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.